James Swan, ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, maanta waxa uu jilbaha oo qabsaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, asaga oona maanta ugu tegay gurigiisa, sidoo kalena u sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la hadal siinayo, sidoo kalena mucaaradka ay hoos u dhigaan arrimaha waaweyn oo ka dhana Villa Soomaaliya oo hadda ay uga dhawaaqayaan magaalada caasimada Muqdisho. Xilli maanta shir jaraa'id mucaaradku ay Muqdisho ay ku qabteen ay si weyn ugu weerareen Villa Soomaaliya, sheegeenna in waxa socda aysan doorasho ahayn, middan haddii ay sii socotana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay villada ugu geli doonaan. James Swan dhowaan waxa uu kusoo hungoobay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo uu doonayey in uu ku qanciyo inuusan qaban shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo Kismaayo kusoo gebagaboobay. Nairobi iyo Kismaayo ayuu kula kulmay, balse Axmed Madoobe arrintaas si weyn ayuu kaga biyadiiday, asagoona shirkii weynay halkaasi ku qabtay. James Swan hadda wuxuu usoo biyo rugtay magaalada Muqdisho, asagoona xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka baryaya, jilbaha ku dhegan, mar midba mid ugu tegaya gurigiisa leh waa inaad xaaladda aada hoos u dhigtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, waxaan eegaynaa muuqaalkan oo xasaasiya iyo waxaa kasoo baxay kulmadii James Swan iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qodobo xasaasiya ayaa kasoo baxay. Sheekh Shariif ma aqbalay warka beesha caalamka mise waa uu ka biyo diiday sidii horeba u dhacdo tiro ka dhowr jeer? Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkana sii share garay. Ergiga gaarka ee xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan maanta waxa uu garka uu qabsaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isaga oona ka dalbaday in xaaladda hoos loo dhigo, Villa Soomaaliyana ay diyaar u tahay inay wadahadal ay la furto dowladda federaalka ee Soomaaliya. James Swan maanta waxa uu gurigiisa ugu tegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isaga oo jilbaha qabsaday kuna yidhaahday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan in la hadal siinaynaa, diyaar ayay u yihiin, xaaladda hoos u dhiga, waa inaad dejisaan arrinta siyaasadeed ee sida weyn aada uga wadaan magaalada caasimadda Muqdisho. Kulankan ayaa kusoo aadaya xilli madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho, si weyn ay ugu goodiyeen, sidoo kalena ay waxba kama jiraan ay ku tilmaameen doorashada maalinta beriya golaha deegaanka ee lagu wada inay ka dhacdo magaalada caasimadda ah Muqdisho. Beesha caalamku bilooyinkii dambeeyeba waxa ay si weyn ugu dhex jirtay mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Tiro ka dhowr jeer ayay la kulmeen, goonigoonina ayay ula kulmeen mucaaradka iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayagoona intaasi kala hadlayay in xaaladda la dejiyo, sidoo kalena la muujiyo isku soo dhawaasho. Arrinta sida weyn la iskugu hayo ayaa waxa ay tahay doorashada. Xillidan kale marka la gaaro si weyn ayay siyaasiyiinta Soomaalidu waxay iskugu qabsadaan doorashada Soomaaliya oo afartii sanaba horumanti la-aan la kulanta, ayagoona beesha caalamku ku dhex jira oo u kala biyoqaad. James Swan maanta waxa uu kala hadlay Sheekh Shariif Sheekh Axmed in xaaladda la dejiyo, lagana wada hadlo arrimaha siyaasadeed ee haddan taagan. Wadahadalkan ayaa kusoo aadaya xilli meel xasaasiya oo aada u adag ay marayso arrinta khilaafka ee u dhexeysa mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxa ay dooneysaa in ay qabato doorasho qof iyo cod ah, mucaaradkuna way diidan yihiin. Maalinta beriya ayayba ugu soo horeysaa magaalada Muqdisho waxaa ka dhici rabta doorashada golaha deegaanka. Villa Soomaaliya si weyn ayay arrintaasi ay iskugu howl saartay, iyadoona ay ka go-antaha meelmarinta arrintan. Mucaaradkuse waxay u arkaan doorasho hal dhinaca waxba aysan ka jirin. Beesha caalamku si weyn ayay markaan ay ugu dhex wareersan tahay, iyadoona sanad walba markii la gaaro xiliyadan oo kale si weyn la isku qabto, arrintuna ay gaarto meel allow sahla. James Swan iyo sidoo kale xubnaha kale ee beesha caalamku tiro ka dhowr jeer ayay la kulmeen mucaaradka, iyagoona kala hadlay in xaaladda la dejiyo, sidoo kalena isku soo dhawaansho la muushiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ka qaybgalayay isku soo bax xisbigiisa ay ku yeesheen Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho waxa uu sheegay inuu aqbalay inuu wadahadal oo la yeesho xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, uuna diyaar u yahay, balse ma sheegin goobta iyo goorta, isagoona sheegay intaas sii raaciyey, isagoona intaas sii raaciyey in dib ay kala soo wadaagi doonaan. Xaaladdu waxa ay maraysaa allow sahal amuuraha, mana cadda ilaa iyo hadda isku soo dhawaansho iyo isku jahayn dhan loo wado arrimaha siyaasadda. Mucaaradkuna maanta waxayba ku hanjameen in xaalad khatar iyo hubanti la-aana ay ka dhalan karto arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa maalinta beriya lagu qaban doono Muqdisho. Wixii warar ka soo warda wararkeena dambe ayaanu kula wadaagi doonaaye, haddana ila daawo.
Waa u sheegnay, wuxuu ku astaamaysan yahay ama ku suntan yahay barakicin shacab Soomaaliyeed, qoysas Soomaaliyeed oo 200,000 oo qoys gaaraya inuu barakiciyey oo magaalada Muqdisho ka barakiciyey, ayagoo intooda badan markii hore ahaa barakacyaal gudaha dalka ah oo ka soo kacay duruufo colaad ama abaaro Ama biyobaxo ka soo qaxay oo dalka gudihiisa kusoo qaxay yuu mar labaad rajiimkiisa ama nidaamkiisa barakiciyey. Wuxuu kaloo ku suntan yahay in maanta aysan jirin xarun dowladeed oo bad qabta ou iibiyey, laga soo bilaabo waaxyihii degmooyinka gobolka Banaadir, waaxyihii degmooyinka gobolka Banaadir xarumihii ay lahaayeen, ilaa iyo wasaaradihii, wakaaladihii, meel kasta ee dowlad leedahay oo hadda u dambeysay mayd maxaa la yidhi kala siisiid wakaaladii hargahay saamaha iyo Somali Airline dhulkii ay lahayd ay u dambeeyeen haddeertaan oo suuqa la geeyey. Lacagta halkaas ka timid marka ee dadka Soomaaliya laga dhacay xaggee la geeyey? Horay aniga shaksiyan waxaan u sheegay in doorashadu lacag dhaqid ay tahay, laakiin waxaan ku faraxsanahay inuu madaxweynaha iyo markhaati kacay oo yidhi moodalka doorashada lagama noqon karo, sababtoo ah malaayiin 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 doolaraa nooga baxday. Xildhibaanahana annaga madasha qaar ka mid a, aniga iyo Sheekh Shariif Cabdullaahi, Injineer Carab iyo Cosoble, baarlamaanka iyo Kooshin, ha miisaaniyadda baarlamaanka lacagtaas kuma jirto. Xaggee la geeyey lacagta malaayiinta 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 ah oo aanan budgetka ku dhex jirin? Xaggee ka timid? Xaggee la geeyey? Waa money laundering, waa lacag la dhaqaayo. Maxaa lagu dhaqaa? Doorasho, qalab ciidana lagu soo gaday, helicoptera lagu soo iibiyey, intaa laga dhacay. Marka horta meeshaan wax doorasho dhiira kama socote yah, waxaa ka socda lacag dhaqid. Waa midda koowaad. Midda labaadoo madaxweynaha caddeeyey maxaa waaye? Muddo kororsi. Weligeena waan sheegi jirnay. Aniga reer Hiiraanaan ahay, Buuloburte magaalo iliyaa ka imid. Waxaa la yidhaahdaa luqadda ciyaalka xaafadda Buuloburte anima taagtikeynaya wax la yidhaha isticmaalaan. Madaxweynaha raggii oo taagtikey lahaa annaga maaha, waa isnaqaanaa. Inuu muddo kororsi u socdane asagaa sheegay. Wuxuu yidhi kaarkaa iska luminin. Hee, waa kaarka ugu cooleedahayd xildhibaanka deegaanka, wakiilka dowlad goboleedka, baarlamaanka dowlad goboleedka iyo midka federaalka ah. Marka wuxuuna leeyahay doorashadaas inta la qabanayo anaa iska joogayo. Asaa dhihi jiray inaan joogo jecliyaa. Villa Soomaaliya maxaa ka dambeeya u dhihi jira madaxweynaha? Nolol. Intii la ugu celinaynaa, wax kale ma jiraan. Villa Soomaaliya nololaa ka dambeysa, inaan joogo jecliyaane horaa loo waayay. Marka doorashadan qof iyo Xasan Sheekha oo asaga ka bilaabto, asaga ku dhammaata, maamulkeeda asagay ka bilaabataa, asagay ku dhammaataa, lacagteeda asagay ka bilaabataa, asagay ku dhammaataa, securitygeeda asagay ka bilaabataa, asagay ku dhammaataa, dadka la keenayo meesha asagay ka asaga maamula ka dhammaataa, wax kasta oo doorashada asagay ka bilaabataa, asagay ku dhammaataa. Marka maxaa waaye? Waa doorasho qof iyo Xasan Sheekhali oo sheegay. Xisbiyadiyaa sidii hadda ra wasaare Kheyr ka soo cararo statement ka soo saaray, kuwaa islahaa meesha amay wax ku jiraan oo rajo ka qabay. Sidii loo haysto wax walba waa la bedelay, waxaa isku ogeen waa la bedelay, waa la bedelay, waa la bedelay, waa la bedelay, kusoo wareereen. Sharci baarlamaanka ansixiyo, baarlamaanka loo celin jiray soo maha? Maya, waa la iska bedelaa. Waa qolada isku tegaya, hala bedelo maayarkii, hala wado, maya, maayarka ha dib nooga dhiga, golaha caasimadda dib nooga dhiga, dadkii liiskii hala keen, dadkii la dooranayo maya, dib nooga dhiga. Xisbiyada waxaa igu darnaa mid golaha fulinta akhyaarta kamid ah xisbiga oo JSB ah, wuxuu yidhi shimbirta iyo 15-ka xay tahay maanaa weydiin dhahdaa xisbiga gudoomiye guddi fulinka ah. Waxa dhan wax yaqaan lama arko, odayga bisaa yaqaan. Madaxweynaha wuxuu noo caddeeyey extension inuu rabo, annagana waxaan taaganahay extension waa qad cas, madaxweyne, waktiha isaga luminin. Ha, waxaa kaloo madaxweynaha sheegay moodalka waxaan looga noqon karin lacag inay ka baxday. Lacagtaas waa lacagtii shacabka Soomaaliyeed laga dhacay oo hantidooda qaranka lagu iibiyey. Madaxweynuhu wax justification ay kuu noqonaysa ma laha. Saas daraaddeed madashu waxay uga digaysaa Dadka la barakiciye, masaakiinta hantidooda dhacay, la dulmiyey, yah waxa uu raadinaya Madaxweyne Xasan Sheekh waa inuu sii xalaalaysto hantidiinna iyo dhulkiinna iyo barakicii inay sii socdaan, rabaa inuu xalaalaysto. Waxa aan ka hortaagannahayna waa intaas, inaa ogaatiin waa Soomaaliya. Maxaa kaloo sameeyey? Baashii dhan xaafaduu ka dhigay. Kii hadlaa wasiir, xildhibaan, xaafaduu ka hadlaa Xamar la yidhahdo. Asaga wuxuu yidhi maalin dhaweyd taariikhda Soomaaliya beej cusubaa u furmaayo. Wara doorasho xataa hadday degmooyin waxay ka dhaceen Somaliland, Puntland waa ka dhaceen. Marka asaga conceptigiisa dhan madaxweynaha wixii Xamar ka dhacaa taariikhda Soomaaliya u ah koo ah jawaaba annaga reer hebela la di waxa dhan wuxuu ka dhigay wax maarag wax xaafad ah oo ka dhigay siyaasadda Soomaaliya. Sumcad darro waa iyadan iyo qaab darro. Annaga maxaan rabnaa? Waa caddaynay waxaan rabnaa. Waxaan rabnaa doorasho heshiis laga yahay, hufan, matalaadda xildhibaanka xoojinaysa, wakhtigeeda ku dhacdo, 5ta biloodoo dhiman ku dhacda, laga wada hadlo, guddigeeda dhexaad yahay. Soo clear maaha? Madaxweynaha laakiin ma rabiyo muddo kororsi iyo dana dhaqaalo ka rabaa doorashada. Annagase waxaan ka rabaa dal in la badbaadiyo oo dalkan xasiloonidiisa laga shaqeeyo oo wadajirkiisa laga shaqeeyo oo transition nabada uu ku dhaco aan rabnaa. Ma labadaas isku qalma? Iskuma qalmaan. Nin inuu danaysta raba, nin loo soo joogo Cadale korkeeda Shabaab ay taagan yihiin aan dan ka lahayn, iyo dad dal ka damqanayaan nahay. Marka annaga waxaan caddaynaynaa, shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa, la inma xoogi karo, qof inay xoogi kara male. Xasan Sheekh sanduuqyo beena oo isdhinac yaallo haa iyo maya ah horaa Soomaaliya lagu soo xoogi waayey. Dadka Soomaaliya lama xoogi karo, waa been, wax ka jirana lama arko. Doorashana meeshaas laguma haayo. Waxaa lagu haayaa dulmiga inuu sii socdo, boobka inuu sii socdo. Soomaali waxay tidhaahdaa kabahiisa ninkaa ka tolanee kaba kuwiisaa la eegaa. Garsoorka Xasheekh waa aragteen, ciidanka Xasheekh waa aragteen, dhaqaalaha soo u maamulay hantida qaranka waa aragteen, securityga soo u maamulo waa aragteen, siyaasadda arrimaha dibadda soo u maamulaa waa aragteen. Waa nin keligiis wax ka bilowdaan oo ku dhammaadaan. Soomaalida intaas ka badan wadaadkaa ma sii xamili karto. Marka annaga waxaan meeshaa usoo istaagnay keliya inaan caddayno waxaas inay xaaraan yihiin, loo rabo in lagu xalaalaysto boobka iyo dulmiga inuu soo socdo. Waa mahadsantihin.